Dhintay in la dafiro. Waxaan maqli jiray islaanta deyn bay igu leedahay, waa dafiray. Mag baa laygu leeyahay, waa dafiray. Haddaa 80 qof baa dhimato aad dafirtid, meydka lama dafiro. Anigu halkaasaan waxaa soo saaraya 38-da magacyadooda, da'dooda, meesha maanta ugu dambe waad qiiroonaysaa. Qiiro ma raba anigu, xaqiiqa la dhahay. Halkaasaan waxaa soo ayaa waaya dhamaysa awowkaas. Halkaas waxaa soo saaraya odayga maanta dhintay da'diisa iyo xilligu dhintay, suuqa lagu dilay, meesha la dilay, saacaddii la dilay. Annaga wax kale TikTokta numa joogna, alxaqiiqaan u joognaa. Qiiro iyo reerkaygaa qurux badan iyo waxbaan daafacaya. Anigu TikTok daafaco ma joogo. Marka walaal, 38 qof waxaa loo baahan yahay laba qof, laba qof qura, laba qof ka jara. Laba qof qura ma haysaa oo xabsi ku jira maanta, saldhigga dhexe Hargeysa ku jira, oo la leeyahay waxay u xidhan yihiin dil hebel?
Halkee lagu kala dilay UK? Ba loo tiri halka lagu kala dilay noo sheeg. 38-ka qof hal lagu kala dilay ma Hargeysa ma
UK, UK, su'aal baa ku weydiinaya. UK calaamadii baa lasoo bandhigay maaragtay.
Laba qof oo dambiilahay oo xidhxidhan oo la yiri dad bay laayeen oo waa la soo qabtay.
Ma arag wallahi calaamadii horta, calaamadii buluugeed ma arkaysay booliska Soomaaliya? Ayr ayr baa lasoo gelaya, qof baa la dilay, calaamadda lasoo duldhigayaa. Ha dadka xoogaa ha
Wareedha nimayo, wax kalood ka hadashaan mad weydeen ninkaa dhintay.
Warniyo ilaahay eeg, fiiri
Maxaa kuu kaadiya? Maxaa kuu kaadiya? Horta eeg inaad annaga
kaadi balleeyo adiga niyow naga galiyow war aniga meyd maxay Eeg, annaga kuwaan odhan ma joogta Hargeysa, annaga waa joognaa.
meesha joognaa naga warramaysa kale. Taarine si ragga u hadal, eeg si ragga u hadalo waxa eeg waxba ka hadlaynaa ina sug.
Muud yaragal, muud yaragal, ilaa qarab siiya.
War waxaan laangaabiyada maxaa ahayn? Acuudu billah.
Ay muud yaragal laga baanahay inaad ere. Annagu Hargeysa waa joognaa, kumaan odhan Hargeysa ma joogtaa, ma ka maqan tahay?
Laangaab baata wallaahi wabillahi watallaahi, hadalka yar baa sugi kar laaday.
Annagu Hargeysaanu joognaa. Meydka ilaahay u naxariista ninkaa dhintay. Annaga meyd ba weligay kabaanu hadal. Isaaq baa firi iyo isarule maalintuu nin hebel dhinto soo qaata oo shaashada soo saarta. Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo ninkaa gacanta ka xaqdaran dishay. Ee waa la falaqaynayaa magaalada Hargeysa maxaa ka socda, xaaladdu xagee maraysaa, yaa dadkii dilaya, xaggee looga yimid dadkan? Waa isweydiinaynaa. Annaga Ciyaalkaygii baa ku nool.
Arab. Daade.
Dhegaysta, dhegaysta.
Arab.
Isaaqow, waxba ha ismaalin. Kan ciida gale ee midiyada wata ee waxa ku ordaya seelada taagan saddex saddex bilood baa waxaad igu lahayd Muuse Ismaaciil baana.
Laba oday oo laba oday oo laba laba oday laba oday oo qaawan ma dhabarkiisa saarsaarayay ee halka dawacaalo xidhka ka sarreeyay lagu soo haray ya idagala maya Arab ahayn.
Waa ciida gale ah. Ciida gale Ah ba midda ciida galaha.
maya Dawacaale.
Hadda waxaa midda ciida galaha.
Labadii baa la Hargeysa ku nabadgeliya khayryada meeshii masallaha labadii miyaa markii hadda waa isdiideen naga dhaadhiciyaan marka waxa weeye Garxad.
War waan salaam yahay, maxaana soo galay?
Ma labadii baad ku dirtee waa Garxad.
Waryaa silabta soo dhow. War magaciisa maxaa qaatay?
Arab ma adnaad rabtaa inay ka soo hadho? Laydinka yeeli maayo. Arab waa reer awowgeen, Arab waa reer awowgeen, laga yeeli maayo.
Fogow, ka fogow awowga.
Waar maya, waa caadiya, reer weyn ballaaran weeye oo la falanqeyn karaa. Ayada maxaana soo galay? Iska caadiye.
Ninka Birjeex lagu dilay waa Arab.
Waaya, ma nin nin Bijax lagu dilay?
Dadka yaa dilaya? Niyow hadalkaygaa sii dhammaysto. Horta niyow dhibaato weyn baa jirta, dhibaato weyn baa socota meesha Hargeysa ahayd, ceelka Hargeysa ahaa. Yaa wax ku dilaya? War intaasoo qof weliba aniga waxaan ku hayaa UK xisaabtaa, xisaab ka badan baa ku hayaa xisaabtaa aad haysid.
58 wey waxba.
Ah,
Waliba 38 baa sheegtay.
Thank you. 38 baa sheegtay, waa 58.
May, intaan anigu hayaan ahaa, intaan anigu magacyadooda haya weeye, inta kale ma garanayo.
Waa 58.
58 wey habar.
Ha, thank you abti.
Kula yaabana Guraysay 2 bilood ka hor baa maqlayay dhowr iyo soddon.
Tiradaas horta waa hayaa. Laakiin Ah, niyow ninkii magaciisii miyuu degayso? Ninka hadda ninkii Arab, ninkii Arab.
Soo qabo Suldaan, Suldaan soo qabo.
Sultaan maba jooga meeyo sultaankii waa. Dhegaysta horta niyow dhibaataa socotaa, dhib weyn baa socda ceelka Hargeysa ahaa, dhib weyn baa ka socdaa. Ma la isweydiiyaa wax ku dilayaa?
Suldaan Saaq soo qabo.
Eeg, eeg calaamadda booliska, eeg, eeg, waa qaadaya calaamadda booliska maanta lasoo bandhigay. Horta ma lay maqlaa calaamadda booliska lasoo bandhigay? Micnaha maxaa laga wataa? Sawirka iyo meydka maxaa laisku soo barbar dhigay?
Taas ta Soomaaliya Somaliland ba waa la wada isticmaala tashuti booliska.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Taas ma dhibaata?
Calaamadan Abti, abti, iikaadi. Calaamadan iyo meydka maxaa isku dhejiyey?
Militariga weeye, booliskii maaha. Waa ninkii Arab weeye ee taliyaha ahaa ee ciidamada guud ahaa. Horta meel baa loo socdaa, meesha loo socdana waa Xamar. 40kii diidanaa baa laga dhaadhicinayaa un. Nimankaa Garxajis waa ogol yihiin.
Dee dilka cidda wax dilaysaa la rabaa in la helo.
40 kuna Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jecle unbaa yara diidan oo dee xoogaa xagga ka yara diidaysa maa, laakiin Garxajis ayagu waaba ku badbaadi lahaayeenba meesha inay ku dhuntaan way rabaan, ayagaaba u ololeynayaba. Waxana waaba la iskaashanayaaba, wax magaalada wax ku dhex dilaya waa Habar Awal iyo Garxajis baa ku dhex dilaya.
Haa, wargaraad waa ku salaamaya.
Taas waa iska caddahay. Markaas Soomaaliya iska soo dhawaadaan waxaas.
Topiga Topiga sidiisa loo dul istaago weeye, yaa wax dilaya, xili maa la dilay, dadku waa imisa, dadka intaas in la weydiiyo weye, ma aha in magaranaysa la istijido. Wax ma dad maadaama tubag yaallo dee ummad Soomaaliyeed oo masaakiinana la laynayo, ee meeshina la leeyahay nidaam iyo dowlad baa ka jirta. Dee in la isweydiiyo ma aha.
Waa horta dee horta waa qabiilo dhah. Eeg, haddii xitaa limitku uusan kor u
Jiro
Suldaanka siiya awow awow hadal, awow hadal.
Arrintan horta dee ma aha arrin yar.
Dee maxaanu hadalnaaba?
Ii kaadi, 58 qof.
Haddama Duushaayo meesha baynu kaaga degnay.
Aan qodobkaa dhaabtay, halkaa qodob baan dhahayaabe. Horta 58 qof oo waxa weeyaan 8dii bilood haddii la marayo, Isaaq kama go'do 5ta sane ee uu joogo. Waxaa weeyaan
58 abti, wallahi waa 58.
Halkii bil macnaheedu waa inta
Waa konton iyo sideed Mudushaayo.
58 soo maha?
Ah.
Ma 58 ba mise 38?
Waa konton iyo sideed.
Wallaahi waa 58 Abti, waxaa la qarni
Garxajis baana u badane, Garxajis iyo Habara walbaa u badan.
58 abti, ma dushaayo, isdul taag.
8 biloodna waa joogaa soo maha?
Ha, ma duushaayo, laakiin inta kale waxaa lagu dilay Berbere iyo Burco iyo weeyaan 58 wey sax.
Haddee 8 biloodna waa joogaa, marka bishiiba waa toddoba qof. 5 sano hadduu joogo waxa weeyaan waa 435 qof. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa qabiil dhan oo
Muuse Bixi markuu joogay 60 baa la dili jiray.
Muddo xileedkiisa marka unlimitka haddaan lagu badarin bo inta bersentiga lagu wado waa 435 qof. Macnaha hadday in yar la sii dhaqaajiyana inta qarsoonna waa badan tahay, dee la wada ogeyn, intaan la diiwaangelinayn baa badan si iska aasayo. Xaqadu waxay tahay laba waa mid nafsigii Lascaanood ee dadka waxa weeyaan noocaas afka loogu soo duubanayey, Ilaahay waa cadaali inuu waxa weeyaan uu ku wax tusayo, iyo in nimankan meesha qabsaday waan kala qaadno innaga markii Muuse Bixi inaan isdagaalnay.
Iyo kuwii wax dili jiray waxay dilaan waayeen, iyagu isku soo laabtay.
Eeg, Muuse Bixi inaynu isdagaalnay iyo aan kala qaadno gaalka dil baa garjira sii in uu ninkaasi marka xagga Isaaq la eegayo oo uga maamul adkaa ama uga seefsanaa, macnaha oo uu cirin iska hurdaya hay. Sababta waa lug weyn weeye arrintaasi, wax yar maaha, meel dagaal ka socda miyaa?
Indhaha inaa iska xidha doonaysa abti, ma dushaayo.
Ha.
Ma waalan tahay?
Dee xilligii Muuse Bixi
War Muuse Biixi, war Muuse Biixi dani gormuu la sheekaysan jiray iyo Firdhiye? Cabdiraxmaan Ciri muxuu sameeyey shalata? Muxuu saxeexay? Nooga jawaab abtiyow. Oo kuwii Kenya joogay Nairobi, laba dowladood baa heshiiyey. Maxay ku heshiiyey? Goormay dowlad noqotay Puntland? Maamul goboleed baa laga dhigay. Dee abti, maxaad qaranaysa? Maad ku dhawaaqdid waxba? Habar Awal iyo Habar Jeclay dadka ku dhala Isaaqa u danqane, dadkana laynaya waad ogtaho, Ilaahay baa cuqubadii kusoo leexiyey. Abtigay raalli ahow.
Suldaanka u dhiibtay, suldaan ku soco.
Sultaanka u dhiibe mela ku degto.
War dhammaantiin daad baan idiin salaamaya. Marka hore inaad Arab u yeedhaysaan baaban moodayey. Laakiin imika waxay caddaatay inaad xukuumadda u yeedhaysaan, ma garatay? Topigiina in badan waa dhegeysanayey.
Inaadeer, Arab eed male. laakiin Arab eed male.
Bal horta muudka gal. Horta muudka gal. Ninkaa waxa weeyaan sawirkiisa aan arkayeyna, dee inta xaqiiqada baan idinka sheegayaa. Haddii dee Isaaq aad u baahantihiinna, Yaasiin baaba jooga, ma garatay? Isagaa nagu matalo habri.
Arab hal arrina un bayna lagu qancin Ninkii waa la soo qabtay.
War anigu Isaaq miyi. Ilaa baan ku dhaartay.
Ee Arabow day.
Aadaya war.
Bal muudka gal.
Inaad Arabow inaad
Sultaankoodaa matalaya ma duushaayo ka xidho.
oo
Waa isaaq
Siino muurka galda suldaanka leh.
Ay bal ams UK adigu orod badanida habar madaxshoonay.
Hadalka Bal hadalka u kaadi. Yaasiinow, hadalka u kaadi dhameeye.
Habar Yusuf inaad anigu Isaaq ma mataladii inaad sultaankow anigu raxan weyn baan hayniyo.
Bal u kaadi horta dhameeye. Bal horta u kaadi. Waragaa waxaad Markaa dhameeyena adeer hadalo u kaadi. Jiirow, dee in badan baan hoosteeda ka dhegeysanayey. Qoladii xukuumadduna waaba timid. Nin labaan u kala qaadaya. Dilalka Somaliland ka dhacaya ama Hargeysa ka dhacaya, Ciddii ka jawaabaysa de waa xukuumadda, beelweynta Arabna xukuumadda maaha. Arrintan dilkan maantana laba nin oo ilmaadeer ahaayeen. Nin wuxuu ahaa nin caaqila, ninka kale ee dilayna in adeerkii buu ahaa. Xukuumadna may soo qabanayaan, runtii idiin sheegaya. Xukuumadda hadday dee isdifaacaysana ha timaado, qarankay u talisaa, iyada qaranka mas-uulka ah.
Abti, waxaad noo sheegtaa ma ubad.
Xukuumaddii aad ka maqasheen waan soo qabanina, xukuumaddu may soo qaban. Nin ciidamada ku jira oo taliyaha galbeedka ah oo weliba Arab ah oo kala garanaya deegaankaa soo qabtay. Deegaanka lagu qabtayna toon bay ahayd, waana in adeerkii, waana u xidhan yahay. Hadday ma kala qaadanayaan iyo haddii ay ku heshiinayaan, saasuu ninkaas ku dhintay. Nin hore Hargeysa lagu diro Arabina ma jiro, mana dhici karto. Dee nin waliba qabiilkiisa ninkii la dilay ha doonto. Tan xukuumaddana dee nin qolada xukuumadda way joogtaa, hoose u yeedha. Haddii Isaaq wax laga weydiinaya, dee Yaasiin baaba noo jooga. Yaasiin maad Habar Jeclahayn, maxaad uga baxaysaa?
Raxan weyn baan ahay, sinjigaaga wata.
Dee aniga maxaa iga galay marka aniga?
Aniga maxaa iga galay marka?
Marka waxa weeyaan Basiiro, haddii arrintaad wax iga weydiinaysaa.
igu Waar anigu Gurigii baan fadhiyaa.
Okay. Okay, horta waa mahadsan tahay. Niow, dadka ciyaalka hadda noo soo qabsanayey ee nala murmayey warargeysa, annagu waa deganaa, waa weydiinaa dadka waxaa ka dhaca, daqiiqad baan la hadlaa, waanu waraysanaa, ma la qabtay, ma lama qaban.
Abti ku darsadaa.
Abta ikaadaa dhameeyo. Maya, ninka hadda, ninka Arab hadda uu noo cadeeyey lama qaban buu yidhi, xukuumaddu may soo qaban. Aad baa u mahadsan tahay.
Laakiin
Dadka xalaasha wey, waa dadka xalaasha wey.
Hortaan idiin sheego arrin waxaa jirta, dilalku way kala duwan yihiin, de horeba deegaamada kale uga dhici jireen.
Dhulkii Muuse Bixi boobayey bay waxay dheheen waa la soo qabtay, hadda soo qabanay. Xataa xukuumaddan xukuumad ka been badan waa waa ay gebigeedaba iyadoo hurday soo dadka soo qabataa.
Waar Hargeysa iska daaya dile. Anoo horta ma Horta idinku dil baa ka sheekeynaysaane, dhalinyartii TikToka ka kaftami jirtay ma duusha u garanaya gaboosa meesha lagu xidhay, cid u hadashayna ma jirto, ma garatay? Oo xidhan oo liinta cabaya meesha waa la garanaya waxa soo galay. Dee ninka adeernimo ku difaacayow, shalayba adeernimaad waxa weeyaan u dagaalamaysay, kaala imika daaqadaha soo qabsoo difaaco ka jawaab.
Yaasiin baad wanjalaysa baastar iyo baastar kala waay.
In adeer maya.
Eeg, maanadii wanjalaysa markaan uu raxan weyn baan.
Waayi wallaahi ninkan abti.
Oo Yaasinow, abti, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa, Yaasinow?
Ilmaadeera weeye, anaana xallisanay bu ama soo qabta ama yaana soo qabanin, laakiin wax xukuumad mana qabanin.
Aan dhameeyo.
Suldaanow, Suldaanow, su-aal baa ku weydiinaya. Xukuumadda TikTokleeda iyo youtuberada qabanaysa oo 50 iyo dhowr qof la dilay aanan weli soo qabanayn, oo midkan hadda aad sheegtay faamiligiisa soo qabtay ama nin in adeerkiis baa soo qabtay, waa adiga le niyow nabadan iyo waxa lala ordayo iyo faataabaqdan dee ina adeero maxay tahay markaa? Maxaa lagu mateli karaa?
Ina adeero, dee su-aal aniga publigaad weydiisay, haddaad public ahaan ii weydiisay, waxaan isku dayayaa fikirkayga inaan kaaga jawaabo. Aniga waxba igama gelin ka yeelaya iyo ka ogolaanaya. Waxaan kaaga horreynaya nin anu qabiil baanahay Arab la yidhaahdo. Somaliland maanta madaxweynena kama ihi, madaxweyne ku-xigeenna kama ihi, garh wadeenna kama ihi. Ma hadday qabiilinimo tahay mise haddii ay tahay Somaliland? Niyo Somaliland nin baa loo doortay, meeshuu geeyey, xukuumaddii hoos bay fadhidaa, ha ka jawaabto. Iska daa Boorama iyo Ceerigaabe, caasimadii baa liqliqanaysa, ma garatay? Inay liqliqanaysana waxaad ku garanaysaa labadaa nin ee ilmaadeerka ahbaa maanta ismay dileen iyagoo arrin faamil tahay, haddaan qoryaha Hargeysa lala soo gelin. Waa dhacdo waxa weeyaan annaga laftigeyga waan ka xunnahay.
Walaalkaa waa naxay oo
Hadalka caddee, hadalka caddee.
Yar kaloo inala joogin baynu ku yidhi war mabuuti kalliyo.
Sultaan Hadalka caddee.
Wax mulka naga geli bal kalabka.
Ani hadalkiisu wuu cad yahay ninkan. Fiiri, xukuumaddii baa kule ninkan waanu garanaynaa, macnaheedu waa inay xaalkooda ogaayeen oo ayna kala xallinin.
Haamudushaa dhameeyo. Waxa weeyaan arrintaa ninkaa dhintay waa faamil, Ilaahay oo naxariisto, faamilkiisii baa haysta, maxkamadda faamilkiisaa saaranaya, iyagaa ku heshiinaya haddii diyo la kala qaadanayo.